Daawadayaasha qiimaha badanow, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay nabad. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka ah ee madasha doodwadaagga ah ee Samadoon oo magaalada Muqdisho lagu qabtay.
26-kii Juun 1960-kii Somaliland markii ay madax bannaanida qaadatay, may jirin horta ummad Soomaaliyeed oo kale oo xor ahayd oo aan Somaliland ahayn marka totally. Sidaan horeba u sheegnay, waa halkaa waxa way kasii ambaqaadi kar lahaayeen inay dowlad noqdaan, laakiin dadka Soomaaliyeed markaa waxaa ku weynaa midnimo guud oo ummad Soomaaliyeed in la helo. Midnimadu markaa la raadinay ma ahayn koonfur iyo waqooyi, laakiin waxay ahayd Soomaali ummaddii la odhan jiray oo dhan. Waana tii kaliftay markii aan dowladda noqonnay ee toddobaataniyada la marayay in dagaalo la galo iyo ka horba, oo waxa intaa waxa weeye goosdambeedkay Soomaali ku haysay meel kastay joogto inay midoodo. Markaa midnimada la raadinaya horta isla garanaya, tan maanta intay naga burburtay aynu soo qaban la'nahay maaha. Ta Somaliland iyo Soomaali kaleba iyo ummaddii markaa joogtay ay raadinayeen ma ahayn only labadan dhinac ee 30 sano intay midnimadoodu dhisneed haddana burburtay, haddana dib loo soo qaban laaya maaha. Somaliland markay xornimada qaadatay, Soomaaliya Talyaani bay sugtay 4 cisho ee kala dambeyn baan filaya. Halkaa waxaa ka dhalatay midnimadii koonfur iyo waqooyi oo ahayd tallaabadii koowaad ee midnimo ummad Soomaaliyeed. Kadib waynu garanaynaa 9 sano oo raydaa la galay, haddana waxaa la galay 21 sano miya oo askar ah exactly. Halkaa markay marayso dagaalaa dhacay. Dagaalada dhacay waxay qayb ka qaateen kala go'a ummadda Soomaaliyeed. Kala go'a ummadda Soomaaliyeed only dagaaladii sokeeye maaha ee waa taraakumaad, waa waxyaabo isfuulay min habeenkii midnimadu dhacday oo ah xuquuq siyaasiya. Kadib inqilaabkii dowladihii rayidka ahaa tabasho laga qabay, tabashadaa haddana waxaa sii biirtay tii laga sii qabay xukunka military. Iyadoo intaasiba ishuursadeen, iskor fuuleen, ayaa haddana waxaa dhacday dagaalla sokeeye, waana keentay in ummadda Soomaaliyeed u burburto. Dowladnimo maaha ka mujtamac dalku wuu burburaa, waa hantidu way baaba'daa, guryaha duma, laakiin marka uu dhaco inhiyaar ijtimaaci, dadkuna kala fogaadaan, waata keentay. Markay intaas dhacday 91-dii, Somaliland maamul bay samaysatay, dowladnimay samaysatay. Anu waxaan ahay markii dadkii markaa ku dhex barbaaray baan ahay ee halkaa markaa wax ka bartay, ee manhaj Somaliland wax ku bartay, ee waxaan ku leeyahay dee in badan oo Soomaaliya inteeda kale mushkilada ka jirtay halkaa ku noolaa baan ahayn, ku barbaaray. Marka waxa isweydiin leh amba waan dareemi karayaa qofka reer Somaliland ee maanta intaasba ka warhaya, marka la rabo in qofkaas xayndaabkii midnimo ummad Soomaaliyeed lagu soo celiyo, wax fududba maaha, wax hadal ah maaha. Halkan yacni sida looga arko, markaan halkan leeyahay waxaan ka hadlayaa dowladda iyo siyaasiyiintu siday u arkaan wax iska soo noqon karay. Anugu runtii ma arko. Barnaamij weyn baa u baahantay afar qof oo guddi ah oo siyaasiyiina oo loo diro oo wada hadal ka qayb gala maaha. In mujtamaca Soomaaliyeed, aqoon-yahan, cuqaal, waxaan ku leeyahay dadkii suugaanta, dadkii dhaqanka, wadaadada, ummadda Soomaaliyeed dad ka wada socda, in dad laga soo ururiyey oo ah dadka ugu roon ummadda Soomaaliyeed labada dhinacba.
Barnaamijka ma aha dowladnimada qayb laga siinahay, maadaama waa waxa weeye inhiyaar ijtimaacigii dhacay mujtamacii, tarkiibadii mujtamaca ee kala hallowday ee kala luntay iyo gaabkii soo galay in la daweeyo oo dhakhtar laga noqdo oo la cilaajiyo. Marka waxaa u malaynaya inay ka ballaaran tahay sida barnaamijyada iminka la wado.
1-dii Julaay wixii ka horreeyey waxay lahayd shakhsiyad qaanuuni ah oo ka gedisan tii koonfurtu ay lahayd. Waxay ahayd legal statuskan ka hadlaya, waa xaaladda qaanuuneed ee ku sugnayd Somaliland intaana ku biirin koonfurta Soomaaliya. Waxa weeye way madax bannaanayd, kadib bay goosatay inay ku biirto. Marka aad tusaale ahaan koonfurtana waxaa ka jiray Soomaaliya oo markaa ka qaadatay madax bannaanidooda Talyaaniga. Labaduba laba shakhsiyadood qaanuuni oo kala gedisan bay lahaayeen. Markay isku biireen, mid walba waxay ka tanaasushay shakhsiyadeedii qaanuuniga ahayd, waa lumisay internationally. Ogaada taa. Waxaa abuurmay entity ama kiyaan siyaasiya oo kale oo ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka maanta waxaynu hor yaallaan Somaliland waxay leedahay waxaanu dib ula soo noqonnay madax bannaanidayadii ka hor aanu helnay markaanaan isku biirin Soomaaliya. Taasna way ka tanaasuleen, iraadadooda khaaska ah iyo rabitaankooda ay uga tanaasuleen oo ay ku abuureen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muranku taasuu ka taagan yahay, laanno weli waxay qayb ka yihiin legally, sharciyan waxay qayb ka yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Hadday keligood is yidhaahdaan gaar wax ula baxana, ula bixi kari maaya. Waqooyi waxaa ka jira sulda ficliya ama de facto state, dowlad dhulka ka talinaysa oo xaqiiqo ah oo military leh oo booliis leh oo madaxweyne la doortay leh oo golayaal leh ayaa ka jira. Laakiin markaad international lawga aad eegto, weli Somaliland waa qayb ka mida Soomaaliya, waa qayb ka mid ah. Marka halkana sharciyaddii baa taalla, u fiirsada, oo dowladda federaalka een ka tirsan ee halkan ka talisa legal jurisdiction, yani waxay leedahay xaq qaanuuni ah oo loo aqoonsanyay bay u leedahay in arrimaha Soomaalida oo dhan iyada ay wakiil ka tahay marka tahay cilaaqaadka dawliga, oo ilaa laas muxuu ahaa Lowyacaddo ilaa halka u dambaysa Soomaaliya oo dhan. Somaliland markaad eegto maamulka ka jira, political systemka ka jiraana, awood wuxuu u leeyahay meesha uu joogay inuu ka talinayo. Marka midna wuxuu leeyahay awooddii ficilga ahayd ee goobta uu wax ku fulinayay, nidaamka dhaqaale, siyaasadeed ee isaga uu doonuhu meesha ka fulin karaa. Midna sharciyaddii caalamiga ahayd buu haystaa. Marka labadaas ayaa is haysta. Anigu waxaan u arkaa waxyaalaha qaldamay waxaa ka mid ah dhalinyarada mar dhaweed halkan waxaan uga sheekeynayay ururo siyaasadeed oo dhaqdhaqaaq hubaysan ahaa oo dowladda Soomaaliya tegey. Inaydaan garanayn baa laga yaaba haddiidaan akhriyin. Soomaaliya xukunka militariga markuu ka talinayay 21-ka sano, waxaa abuurmay SSDF baa abuurantay oo Colonel Cabdillahi Yuusuf hogaamin jiray. Waxaa abuurantay Somali National Movement ama ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed oo waqooyiga dadka degani ay u badnaayeen, inkastoo dadka koonfurta ka jirayna ay ku jireen. Waxaa abuurantay USC oo markii dambe General Maxamed Faarax Caydiid hogaaminayay. Dhammaantood ururadaasi waxay u halgamayeen inay soo celiyaan nidaamkii madaniga ahaa ama rayidka ahaa ee militarigu ay inqilaabeen. Soomaaliya xora oo dimuqraadi ah oo xuquuqda iyo xorriyaadka dadka muwaadiniinta ee Soomaaliya ay wada helaan ayay u halgamayeen. SNM, charterkii SNM mar meelna kagama qornayn dalka kala goynayaan, meelnaba kagama qornayn inay dalka kala goynayeen. Himiladooduna saa ma ahayn, iyaguna sidaa adduunka isumay barin. Burco markii la yimi, shirka Burco wuxuu ahaa shir lagu heshiisiinayo beelihii Soomaaliyeed ee waqooyiga deganaa ee dagaaladu ka dhaceen. Saasuu ahaa awalkiisii, laanna waqooyiga beelaha degani dhammaantood SNM may wada taageersaneen. Waxaa jiray beelo waaweyn oo muhiima oo iyaguna dhinaca dowladda ka soo jeeday. Dowladdii dhexe Soomaalida markay meesha ka baxday, waxay noqotay in dib u heshiisiin loo sameeyo. SNM waxay waday markay Burco shirka ku qabanaysay inay dib u heshiisiin samayso, laakiin dhacdooyinkii siyaasiga ah ka dhacay koonfurta oo uu kow ka ahaa in Cali Mahdi Maxamed lagaga dhawa halkan muxuu ahaa looga doortay ama lagaga dhawaaqay inuu madaxweyne ku meel gaara yahay, waxay meesha ka saartay heshiiskii Ururada SNM iyo USC iyo SPM ay doonayeen inay dalka ku maamulaan. Taas laajligeed SNM waxay qaadatay go'aan ah in lagu dhawaaqo oo la goosto ayay keentay. Markaa waa tag 1991-kii bishii May 18-keedii lagu dhawaaqay Somaliland. Waxa hormuudka ahaa SNM, ogaada. Marka maanta positionska waxa la marka negotiationka la gelayo ama wadahadal la gelayo, waxaa jira waxyaala mawaaqif iyo masaalix. Anigu waxaan aaminsanahay inay Somaliland ay ahayd ku dhawaaqideedu mowqif, laakiin maslaxad.
Isku mid ana marka insaan mucadab ka dhacday information sax ah iyo macluumaad sax. In fact, xildhibaan Jaamaca sheegay sida ugu fiican, xildhibaan Jaamaca u sheegay oo logic ah. Oo waa maxay logicu? Waxaa waaye dad oo is-abaabulay oo dhul heesta oo political organization sameeyeen. Dowladnimadu waxaa waaye waa dad iyo dhul iyo maamul. Okay, Hargeysa toddoba kol baan tegey. Hargeysa haddaad tagtid, waa dhul dadaa ku nool, system dowladnimo ilaa heeraa ka jira. Inta dowladnimo ka jirta Hargeysa 20% Xamarka ma jirto. Dowlad maxaa la dhahaa? Dowladd waxaa la dhahaa system dowladeed oo ilaalin kara nafta iyo maalka iyo sharafta dadka ay xukumaan ama ay xukunto. Hargeysa dowlad service samaysa oo wixii laga raba dowlad samaysa kama jirto, laakiin waxaa ka jirta dadka jooga Hargeysa si caadi jidka ku maraan, guryahooda iyo propertygooda iyo bakhaaradoodana waa u nabad galaan. Qofka Soomaaliga ee jooga Hargeysani sharaftiisa iyo karaamadiisa laguma xadgudbi karo. Marka waa basic political delivery. Come to Mogadishu. Muqdisho ma waxaa ka jira system dowladeed oo intiina hor fadhida caawa aad dhihi kartaan nafsadeenna asaa waardiye ka hay? Ma waxaa ka jira system dowladeed oo aad galabta dhihi kartiin ugu yaraan teleefanada moobiladeenna waardiye karaa maa ka jira? Ma waxaa ka jira system dowladeed oo karaamadiina iyo sharaftiina ilaali kara? Kama jiro. Okay, now marka maxaa dhacaya? Marka waxaa laga soo qaaday in Somaliland ay de facto ay tahay, laakiin legitimacy ay Muqdisho ka haysato. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, marka laga hadlaayo dowladnimo, marka laga hadlaayo inta Somaliland ay xukunto, inta Somaliland oo yani dadka oo dhahaya dowladda Soomaaliya intay xukumaan, dowladda dhexe ee Soomaaliya ma xukunto. Laakiin fi nafsi alwaqti, at the same time, Somaliland ama dhulka waqooyiga Soomaaliya iyo Soomaaliya inteeda kaloo leysku daray, political sovereigntyga Soomaaliya caalamka uu u yaqaan oo la leeyahay Soomaaliya la leeyahay, political sovereigntyga Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay gacanta ugu jirtaa. Hadduu rabo jeebka korow gashaha, hadduu rabana gadaalow gashaha. Qaanuunka caalamkaa saasaa dhahay. Marka meeshii marka maxaa ku jira? Waxaa isqaba la marka qaanuunka caalamiga iyo sida loo yaqaano dowladnimada kor iyo waaqica Soomaalida, xaqiiqada Soomaaliya ka jirta isma hayaan. Marka markii aan ku qanacna marka dowladnimada Soomaaliya inaysan dowladdii dhammaystiran aysan ahayn, markii aan ku qanacno, walaalaheen reer waqooyiguna ay ku qancaan xaqiiqada ah in haddii aysan imaan ayagu, yani inay dhahaan meeshaas maxaan ka doonaynaa ayaa jirta, haddii aysan ayagu inta yimaadiin dhibaatada inta aysan xallin oo Muqdisho aysan ka dhigin sida Hargeysoo kale aysan ka dhigin oo dhibaatada inta taalle ayna qaybtooda ayna ka xallin ee ay Hargeysa la fadhiyaan waa goosannay, 30-kii sanoo lasoo dhaafo, 30 sanoo kale saasay ahaanaysaa, uma midho dhalayso. Annagana halkan kuma sii hayn karno. Midnimada Soomaali waa muqadas oo wax lagu dara aan lahayn. Soomaaliya waxay ku mahmaada marka budaqabe iyo biyoqabe waa isku baahan yihiin. Walaalahan reer waqooyiga waxaan ka codsanaynaa inay inta noo yimaadiin dhibkaani ay xalliyaan. Lacalla wacasa waxaa laga yaabaa markayna xalliyaan oo aan system dowladeed oo jira aan noqonno inaan kula heshiinno, inaan dhahno walaalaheenow na garab dega oon dowladnimo u oggolaano, ama haddaan isla joogayno saa iskula joogayno in go'aanka laga gaaro, iyaguna ay noo qoraan. Marka hadda biyihii intaan ku haynaa, biyina baahi looga bixi maa, budadina Hargeysay taal, budo aan biyo lahayna qof cuni kara ma jiro, lagu noolaa maa. Marka hadda waxay joogtaa oo yacni dalabka siyaasadda Soomaaliya in la saxo. Muqdisho keligeed baahi uma qabto Hargeysa, ee Hargeysa ayaa baahi u qabta Muqdisho. Si kale haddii loo dhigo, horena waa u sheegay TV-ga, dhibaatadeennu waa isku hal. Waxaa kuu soo haray su-aasha la weydiiyey, inkastoon ka daahay, oo ah guddiga la magacaabay. Guddiga la magacaabay horaan uga sheegay TV-ga, warqadi lagu qoray oo ku dhintay wax macnaa male, wax ka soo baxaana male. Wuxuuna wax macnaa u lahayn cid uu matalaan ma jirinba oo defect ah marka laga yimaado neemka aa idiin sheegay. Number two, arrinka uu ka dhawaajiyey ninka generaalka intuu ka sheegay raadiyaha ka badanna waa ka ognahay. Asaga keligiis ma ah dhibaatadu, waa meeshaan ay ka jirtaa. Malaayiin haddaana dhihin oo Soomaali ah ayaa la qabaan fikirkaas. Dabcan waa fikir qaldan, horaan u sheegnay. Dadkaas waxay la nool yihiin taariikh jiranay la nool yihiin. Marka iga jiran, marka dawo haddii bukooto maxaa lagu daweeyaa? Lama daweyn karo. Marka arrinka macnaha waxay tahay weli waxaa qarsoon oo aan weli daboolka laga qaadin. Horta dhibaatada waqooyi ka dhacday yaa cause gareeyey? Ma qaranaa cause gareeyey? Ma qabiilaa cause gareeyey? Haddii qaran cause gareeyey, qaranka waa xallin karnaa. Qaranka waa hilfahan u qaadno, gone, waa tegay kaas, in history waay. Waana ku faraxsannahay in hilfaha loo qaado because fasid uu ahay, very simple, xuquuqdaa noo dhumiyey. Laakiin haddii uu ahay qaran oo shaati qabiil oo shaati qaran gashan, qabiilkuna uu joogo oo jananadii ciidamada xukumayey oo dadka dilaayey oo toogtay ay joogaan oo la yaqaan oo la dhihi kara hebel iyo hebel waa la yaqaana. Janadii waa la yaqaana. Kuwa diyaaradaha wada xataa waa la yaqaan, xataa kuwa diyaaradaha la baxsadana waa la yaqaan oo diiday inay duqeeyaan iyagana waa la yaqaana. Kuwa diyaaradahooda tuuray oo ku dhintana waa la yaqaanaa. Kuwa taangiyaasha waday oo laba laba urid iyo afar afar dhahay waa la yaqaanaa. Kuwa dhintay ku nool waa la yaqaanaa. Marka waxay u baahan tahay, lama rabo boog iyo dhaawac inaan damqinno macnaheedu maaha, laakiin malax iyo qurun na inaan dusha ka salaaxanno oon kareem ka marino meel u baahan in la dilaaciyo iyaduna sax maaha.
Saaxiibyaal daawadayaal, barnaamijkii gaarka aynu ku eegeyna madasha dood wadaagga ee lagu qabtay magaalada Muqdishona waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Barnaamij midkaan la cena intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibada qiimaha badan sidaa.
Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee madashan doodwadaagga xaadirka ahaa ayaa ku dheeraaday ka hadlidda qadiyadda Somaliland, oo uu sheegay doctoorka inay ku kala aragti duwan yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uuna mid mid uu u qeexaya waxa keeni karaa in aragtiyo kala duwan laga qaato go'aanada xukuumadda Somaliland hankeeda uu yahay.